Shub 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 niyo.
Arrinta waxa waaye, iga taa niyo, iga taa, iga taa niyo, iga taa, iga taa, arrinta lama xallin karanayo.
Bes bes bes.
Arrinta Arrinta waxa waaye niyo.
Arrintan waa la xalinaya, waa la dhamaynaya.
Ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa naagteeda nin cunugaas afka dheer Catoosh Yare la leeyahay sixir inuu ku haysto, habeen kastana fiidiyaasheeda uu la niikinayo. Habeen ma saaxdo, qof kastoo i yaqaano fiidiyooshii usoo diraya. Ninkaas naagta sixir ku haysto, sixir ayuu ku haystaa. Marka habeen qof kastoo yaqaano fiidiyogeeda iisoo diraya. Uurka ayaa gubanaya maanta. Waxa xaqiiqda Soomaalida u caddaynaya waa soo maaha. Marka aniga aad baan u qaraacmay niyo ummadda Soomaaliyeed.
Ma wacdo teleefonadeeda?
Teleefanada waa wacay, teleefanadaan ku aqaani waa iska bedeshayba.
Waa gar.
Ninkan Catoosh Yare ayaan isku dayay inaan lambarkiisa helo iyo kuwa wariyo oo xagga jooga. Waxaan ku yiri, "Saaxiibo, lambarkiisa ninkaas ii raadi." Soomaali badan baa marka lambarkiisa asaga hataa ma helin, waa haleeli waaye.
Waa gar.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay dhibaato weyn. Horta ani waa li dulmiyey, dulmi weyn baa li dulmiyey. Waxa i dulmiyeyna cunugan yarka waa afka dheer oo Catoosh Yare lee ma ahan. Rag waaweyn oo Durdur Media fadhiyo iyo arrintaa ka shaqeeyay.
Waa gar.
Marka ragga ayagana waa isla joognaa, Muqdishona waa imaanayaa, waan tegi doonaa Muqdishona, waa isugu tegi doonaa. Bal arrintaasi marka gabdho kale waa duuranyahin, aniga maba u baahniba hadda.